Kulan wacan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa maanta la kulmay guddiga qabanqaabada xilwareejinta duqa cusub ee magaalada tan Muqdisho. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan ayaa galabta ciyaar kubadda gacanta ah waxay ku dhexmari doontaa garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis ee magaalada tan Muqdisho. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa kulan dhiirigelina waxa ay la qaateen ciyaartoyda degmada Xamarweyne oo isku diyaarinaya tartanka degmooyinka Muqdisho oo dhowaan furmi doona. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa qaabilay qoyska Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Akhbaaraadka caalamka waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho waxa uu ku qaabilay guddiga qabanqaabada xil wareejinta duqa cusub ee magaalada tan Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Guddigan oo uu magacaabay Ibraahim Dheere ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana uu kala hadlay qaabka ay u wadaan hawsha xil wareejinta iyo sidoo kale shaqada ay bilaabeen halka uu marayso. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahad Allah ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu kala shaqayn doono wax walba ay u baahdaan, islamarkaana dhinaca farsamada uu kala shaqayn doono maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan shaqadooda u gutaan, islamarkaana dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir intuba ay garab taagan yihiin. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in shaqada si wanaagsan ay u qaban doonaan, islamarkaana hadda meel wanaagsan ay wax u marayaan. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan ayaa galabta ciyaar xiise leh waxay ku dhex mari doontaa garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdicasiis. Ciyaartan ayaa waxa ay tahay kubadda gacanta oo halkaasi si habsami looga socota. Lugtan ayaa ah lugta semifinaalka, waxaana kooxdii soo badisa ay u gudbi doontaa finaalka koobkan kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Hodan oo koobkan difaacanaysa ayaa sanadkii 2017 waxa ay ka adkaatay kooxdan Warta Nabadda oo hadda ay la ciyaarayso. Ciyaartan ayaa waxaa ka qaybgeli doona daawashadeeda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka oo ciyaartan xiisaha leh goobjoog ka noqon doona. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa kulan dhiirigelina waxay la qaateen ciyaartoyda degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, kuwaas oo isku diyaarinaya tartanka degmooyinka ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne oo uu ka mid yahay xogayaha degmada Xamarweyne Caydiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa ay la kulmeen ciyaartoyda iyagoo ku booqday xerada ay ku tababartaan, waxaana sidoo kale ay ku dhiirigeliyeen in guulo muhiim ay kasoo hooyaan tartanka degmooyinka Muqdisho oo dhowaan furmi doona. Mudane Caydiid Cabdiraxmaan Aadan oo idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi kusoo dhiirigeliyeen ciyaartoyda kala duwan ee u ciyaareysa kooxda kubadda cagta degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Goodax Barre ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee nadaafadda ka shaqeeya ee gobolkan Banaadir. Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo sidoo kale sida shaqooyinka dowladda hoose loo dardargelin doono. Cabdicasiis Goodax Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in olole nadaafadeed maanta ay ka sameeyeen degmada Boondheere ee gobolkan Banaadir, islamarkaana ay nadiifiyeen laamiyada iyo sidoo kale meelaha biyo fariisiga ah, maadaama xalay roob uu ka da'ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Mudane Cabdicasiis Goodax Barre in ay ka go'an tahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta, in bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay noqoto mid la isku hadlayn karo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa waxa uu qaabilay qoyska marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii hore ee magaalada tan Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa qoyska uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee halgamaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku shahiiday weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Waxa uu sheegay in qaranka Soomaaliya uusan geeridaas ku niyad jabi doonin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay xasuusnaan doonaan shaqadii wanaagsanayd oo uu soo qabtay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna kula dardaarmay qoyska in ay u duceeyaan oo ay garab istaagaan qaranka Soomaaliya si looga guuleysto kooxaha nabadiidka ah. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay caasimadda Paris ee dalka Faransiiska, kaas oo ay ku qaybgalayaan shirka la yidhaaha G20 oo halkaasi ka socda.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ka dalbaday in badeecada UK ama Ingiriiska uu albaabada u furo marka ay ka baxaan Midowga Yurub. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson in Maraykanka iyo Ingiriiska ay weligood ahaayeen saaxiib dhow, islamarkaana ay si wanaagsan saaxiib u noqon doonaan. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.